Na baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haatee gabadha waa ceejinay.
Waa ay aamini waayeen inay dhimato gabadha. Baabuur ayay sii marsiiyeen. Markaa baa madaxeeda waxa ay ka dhigeen budo budo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Konos Official, waxaad ilaa kusoo dhawaada muuqaalka loo xiisan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo kabala ka furo si aad nagu xidhnaato. Haddii si ah hore nagu xidhnaa jirtay, comment iyo like iyo share la sii wadaag asxaabtaada. Commentiga fikirkaaga, like-tana waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Okay, sidaad muuqaalka sare aad kusoo aragteenba, war farxad ayaa idiin hayaa maanta. Muxuu yahay warka farxad kale? Waxaa maqli jirteen gabar ayaa la kufsaday, raggii way baxsadeen. Haddaba Boosaaso saakay waxaa ka dhacday in lasoo qabtay rag gabar kufsaday misle dilay. Inta kufsadeen ayay dileen. Balse warka ugu farxadda badan ayaa ah in gacanta lagu haayo dadkii kufsiga geystay oo gabadhan dilay. Kufsile ma aha, gabadhana way dileen, markay kufsadeen kadib ayay dileen. Haddaba muuqaalka soo qabashadooda ayaa raashi ka bixi doona, kadibna falcelintana aan ugu taqaanayn ayaa sameyn doonaa. Okay, muuqaalka daawan.
Booliiska gobolka Bari ayaa saxaafadda usoo bandhigay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay Allaha u naxariistee Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 14 sano jir.
Gabadha waa 14 jir ay kufsadeen, ayaga waa waaweyn.
Taasi oo 24-kii bishii hore meydkeeda laga helay bariga magaalada Boosaaso. Labada nin ee dhallinyarada ah oo ku jira gacanta booliska ayaa warbaahinta u sheegay inay iyagu ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistay marxuumad Naciime Cabdi Maxamed.
Kaaleya, waad kufsateene, maxaa usii dilaysaan? Waa kufsateen, waa ceebeyseen, waa ku dheesheen, maxaa usii dilaysaan?
Soo kala jeestay gabadhi, labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, "Gabadh waa dhimatay ee xaggee geenaa?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaa geenaysa geeyan." Ku dhahay, hadii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqli weeday.
Kaale, midkaan wejiga dhakaar kale islama ku jira, wallahi hafwa wallahi.
Markaasuu ugu dhahay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, gabadh wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horey uu dhigay. Marka hore dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saaray, waa kasii tegey. Taariikh gaariga waa maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay.
Ay gabadha ileen baabuur ayay marsiiyeen. Muuqaalka markuu isaa daawanayo, wallahi subxaan Allah. Yacni gabadha waxay ku dileen gaari ayay taayar madaxa ka saareen, gaari ayay marsiiyeen macnaha.
Taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo duralaba waa u tagnay gabadha, waa u gacan.
Bal eeg siduu u yeelo amxaarkan oo kale Soomaali kula sheeganayo. Warkan oo kale waraysiga lagama qaado, qoorta ayaa laga gooyaa, qoortiisa ayaa duudka loo saaray eygan oo kaleeto. Bal arag siduu u yahay. Inkastoo qiraal aanahna kulaha oo aan qiranayn, maxaa ka qiranaysaa? Gabadhii oo dhimatay waana kufsatay.
Dhaafnay. Saasay taana gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haatee gabadha waa ceejinay. Waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii, waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo tegnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yiri, "Walaal, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto, wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa tala?" Gabadha wax naf laguma jirto, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha. Inuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taar buu waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaari wax leer aan shidnin, gabadhii taayirkii hora iyo tartanba israacay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay boolisku wadeen baaritaanka la xiriira kiiskani, islamarkaasna ay soo gebagabeeyeen, wixii hadda ka dambeeyana ay u gudbin doonaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari si ay go'aan uga gaarto.
Okay, waa daawateen. Haddaba kuwaan oo kaleeto ee amxaarada ah ayaa berito waxaa jiri doono kuwo qabiil ahaan u difaaci doono. Bal arag waxay ku hadlayaan. Gabadhii waa kufsadeen kow, cimaamad ayay ku cijiyeen laba, oo waa ay dileen saddex. Markii ay cimaamadii ku cijiyeen ee dhimatay kadib, baabuur ayay madaxa kasii marsiiyeen.
Haddaba isxaanka ay leeyihiin, Soomaalinimada ku jirto, islaamnimada ku jirto, bili-aadanimada ku jirto, haddaba waa maxay? Dad baa wada dhalasho ahaan u difaacayo, dad baa xabsiga ku booqanaya ayagoo raba in la cafiyo. Haddaba kuwaan isxaanka ay leeyihiin waa maxay? Ya markii cimaamadda ay ku dileen, waa ay aamini waayeen inay dhimato gabadha. Baabuur ayay sii marsiiyeen. Markaa baa madaxeeda waxa ay ka dhigeen budo budo. Hay, kow waa ay kufsadeen, labo cimaamad ayay ku dileen, saddex baabuur ayay marsiiyeen. Hay, haddaba abaalka ay leeyihiin kuwaan oo kale Amxaarada ah waa maxay? Kuwaan oo kale lama wareysto. Kuwaan oo kale inta meel la hor keeno, sidee u disha, ma wariya hataa waa u qalday. Kuwaan oo kale inta la qabto baa cadcad loo jarjara, cadcad. War jab naxariis kuma jirto, xataa jab naxariis kuma jirto. War niman waaweyn baa tihiin, maxaa kufsi idin geysta? Fikira. Midda kale, weligaa barnaamij lagaa dambeeyo oo dembi awgeed lama sameeyo. Haddaba kufsi ayaa geysatay, haye, soomoog inaad dembi gashay oo biri lagu soo qabanayo. Horta aniga waxaa isla weydiinaya oo aan la yaabanaha, dadka dembi ay og yihiin in uu riski yahay galayo, maxaa idinka qaldan? Dembigaa waa ogti inuu riski yahay, in laydinka dambeeya waa ogtihiin, in berito laydin soo qabanayo waa ogtihiin. Haddaba maxaa u galaysaa? Ani mar baa waxaa isweydiiyaa, dadka maqadaraas ay ku qaataan, dadkan miyay waala yihiin? Because anisa kii ahaanteeda maanta dembi aan isdhahaayo dembigan dembi weyn waaye, waa lagu soo qabanaya, ma samayn karo. Laga yaabaa dembi oo lagu soo qaban kara qofka uu sameyn kara biniaadanka, laakiin mid aad maanta dembi weyn ah, naf aa goysa, fiiri, naf ayaa goysa, naf dhan ayaa jirta. Haye, soo lagaama dambe. War Soomaaliya, kuwaan oo kale iska qabta, Amxaaradan oo kale iska. Maalmahana waxaa leeyahay gabdhaa la kufsaday, nimanka waa baxsadeen, gabdhaa la kufsaday, nimanka waa baxsadeen. Haddaba waa la hayaahe, qabiil ha usii sii deynina. Inta qabatiin dhegta iyo dhafoorka kale gogooya, dhegta ka gooya, gacanta ka gooya, lugta ka gooya, hal hal maan loo jarjaro. Kuwaan oo kale hal hal mar lama togto, silic ayaa la bariya, xanuun ayaa la dareensiiyaa kuwaan oo kaleeto, si kuwa kale oo ku fikiraayo aysan berito u sameynin waxaan oo kaleeto. Because haddii kuwaan silic la mariyo, kuwo kale ayaa jiro oo wadada kusoo jiro oo raba waxaan oo kale inay sameeyaan. Markii ay arkaan kuwaan, gadaalay u laabanaya, yaa ma sameyn karna anaga waxaan oo kaleeto. Wallaahi aad baa ugu farxay markii aan maqlay rag gabar kufsaday 14 jir ah ayaa lasoo qabtay. Aad baa ugu farxay. 14 jir waa xilligii ay soo bixi lahayd oo ay qaangaari lahayd oo ay soo qaangaartay oo ay mata waxbaran lahayd. Jarjareen, qoorta cimaamad ugu xireen, nafta ku dhijiyeen, ayay baabuur marsiiyeen. Meel walba Soomaaliya kufsi wuu ka dhacaa. Waxaanoo kaleeto laakiin ma arkin. Waxaa sababaayo qofkii markuu kufsiga geystay, markii lasoo qabto waa la deynaya, ehel baa loo deynaya. Waxaa leeyahay, war qaraabo baynu nahay, sii daaya, sii daaya. Xaggee cadaalada laga helaa marka haddii ninkii gabar kufsado la sii deynayo oo laha landheer weeyaan, ninkan qabiil weyn kasoo jeeda? War ogaada, maanta haddii adduun ay ku deysaan, waxaa jiri doonta maalin is xisaabinayo oo maalinta yoomal aakhira ah oo aan jiri doonin qabiil iyo aabahey saan iyo ma jiri doonto. Waa maalin la is xisaabinayo oo nin walbo waxa uu geystay lagu fulin doono. Taa ogaada. Ninkii landheera ah ku fikirayo iyo ninkii saana ah ku fikirayo, ogow, cadaalad maanta haddii gabadhaas rista aad sii weydo, in berito haddii adduunka la tago adiga iyo ninkaas ku dembi aad tihiin. Kuwaanoo kale islaamnimo xataa markii xagga la dhigo, kuwaanoo kale bili-aadanimada ayaaba ku siinaynin inaa qabiil ku difaacdo. War ani walaalkii hadduu waxaanoo kale sameeyo, aniga ayaa fasti ah qofka maxkamadeynaya oo dilaya, anaa fasti keen. Waa maxay abaalka uu leeyahy qof noocaana? Abaalka uu leeyahy waa maxay? Gabadhaas miskiinta ah, 14 jir, 14 jir waa xilligii soo bixi lahayd oo ay soo qaangaari lahayd oo ay mustaqbal yeelan lahayd. Waa xilligaas. Haye, waxay u dileen keliya hamar ee kufsi, hamar ee ku qoqobaxeen bis ayay u dileen. Fiiri, abaalka leeyihin waa maxay? Haddaba arrintaas waxay ka dhacday Boosaaso, raggiina waa la hayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in cadaalad la mariyo kuwaas noocaas oo kale Yuhuudda ah, si mar dambe loo arkin kuwa noocan oo kaleeta. Okay guys, waxay noo baran muuqaalkan muuqaalkiisa xigay aan caafimaad qabno. Mac salaama.